Ku dhowaad 10 qof oo shacab ah ayaa ku geeriyooday, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen madaafiic lagu garaacay qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamada Somaliland ee dul fadhiya magaalada Laascaanood ayaa si arxan la'aan ah oon kala go' lahayn ugu garaacay magaalada Laascaanood madaafiic, kuwaasoo burbur xooggan u geystay dhismayaal ku yaalla magaalada Laascaanood. Madaafiicdan lagu garaacay magaalada Laascaanood ayaa kusoo beegmaya xilli lagu baaqay in wadahadallo nabadeed lagu soo afjaro xaaladda colaadda ee gobolka Sool. Qaar ka mid ah madaafiicda ayaa lagu soo tuuray hoyiga ay degan yihiin garaadada SSC, inkastoo aan la soo sheegin wax khasaare ah oo soo gaaray garaadada. Caaqil Cabdirasaaq Maxamed Xasan Falaaluq, afhayeenka SSC, ayaa ku eedeeyey Somaliland in maalin kasta ay caado ka dhigteen inay Laascaanood ku garaacaan hoobiyayaal lagu xasuuqayo dadka. Caaqilku waxa uu sheegay in SSC iyo Somaliland aynan wax nabad ah dhexmari karin ilaa inta ciidamada Somaliland ay ka baxayaan Laascaanood. Waxa uu beeniyey inay jiraan haba yaraatee inay magaalada Laascaanood ugu imaanayeen wafdi isimo oo ka imaanaya magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, xafiiska arrimaha Qaramada Midoobay ee u qaabilsan dhanka bini'aadinimada ayaa sheegay in 185,000 oo qof ay ku barakaceen dagaalada ka dhacaya magaalada Laascaanood, iyadoo taliyaha ciidamada SNM Nuux Ismaaciil Taani uu mar kale ku celiyey in koox argagixisa ay kula dagaalamayaan Laascaanood. Maamulka SNM ayaa ka dhaga xirtay baaqa kaga imaanaya hay-adaha caalamiga ah oo ah in xaaladda Laascaanood lagu dhammeeyo wada hadallo, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu mar labaad u diray baaq uu ku sheegay inaysan raalli ka noqon karin in Somaliland reer Laascaanood ku colaadiyaan midnimada Soomaaliyeed ee ay doonayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu baaqay waxa uu ugu yeeray maamulka waqooyiga Soomaaliya ka jira inay dhegaystaan dadka reer Sool.
Laakiin maamulka waqooyiga Soomaaliya ka jira waxaan leenahay dadka reer Sool ha la dhagaysto, ha lala hadlo, ha la dhegaysto. Midnimadaan rabnaa hadday yidhaahdeen, adiguba goon istaagaan rabaa tiro, lagumana colaadiyo waayo. Midnimadaan rabaa qofna laguma colaadi karo.
Sidoo kale, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku baaqay in ciidamada dul fadhiya magaalada Laascaanood laga dulqaado si ay u dhaqan gasho xabad joojinta lagu dhawaaqay, balse waxaa hadal hayn dhaliyey kadib markii uu si kaftan ahaana uga hadlay masiibada ka taagan Laascaanood, taasoo run ahaantii ah wax laga xumaado in hoggaanka hay-adda fulinta uu ku dul kaftamo shacab ay ku socdaan duqaymo aan loo aaba yeelin.
Waxaan dhahnay musiibada ka dhacday Turkiga iyo midda ka dhacday ee Suuriya waa musiiba rabbaaniya waay. Midda Laascaano ka dhacday maxaan ku macnaynaa magaceed? Taas magaceed iyada culimada unbaa, culimada inay ka jawaabaana fiican.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta badan ugu hadla si diblomaasiyad ah xusuuqa ay Laascaanood ka wada maamulka SNM, ayagoo dabcan ka cabsi qaba inay ka xanaajiyaan Somaliland oo sharciyan ah dembiilayaal geystay dembiga ugu weyn ee laga galo dowlad, kaasoo ah inay doonayaan inay kala qaybiyaan dalka. Haddaba dowladda Soomaaliyeed waxa ay haysataa jaanis ay ku xayiri karto dembiilayaashaasi, ayagoo weliba hadda ku kacay fal ka soo horjeeda sharciyada caalamiga ah, ayagoo ku xadgudbay xuquuqul insaanka, kadib markii ay in ka badan isbuuc ay duqaymo aan kala go' lahayn ku hayaan magaalada Laascaanood, taasoo khasaaro naf iyo maalba geystay. Haddii ay dowladda federaalka Soomaaliya rabin inay faraha la gasho dagaalka lagu xasuuqayo shacabka ay ka mas-uulka tahay, at least waxaa loo baahan yahay inay la timaado qorshayaal ay wax kaga qaban karto ragga wada xasuuqa, iyadoo ka dacweyn karta maxkamadaha caalamiga ah iyo inay xayiraan duulimaadyadooda. Siday doontaba ha ahaatee, waxaa qormaya taariikh, waxaana habboon in hoggaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ka fiirsadaan siday u wajahayaan arrinta xaaladda Laascaanood. Waxaa sidoo kale xusid mudan Muuse Biixi inuu taariikhda Soomaaliya ku geli doono inuu yahay hogaamiyihii ku yimid inuu ka adkaaday dulmi ay waday dowlad keligii talis ah, balse ugu dambayntii uu ka geystay magaalada Laascaanood dulmigii uu ka dagaalamayey. Waxaa kale oo uu taariikhdu ku geli doonaa inuu yahay shakhsiga burburiyey hamigii goonistaagga Somaliland. Subscribe si aad u hesho warbixinadan oo kale maalin walba. Waa inoo mar kale. Salaamu calaykum.